Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ku matala Puntland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana mar ay wariyayaasha kula hadleen garoonka diyaaradaha ay sheegeen inay u yimaadeen inay wada tashiyo la yeeshaan qeybaha bulshada ee Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Wafdigan oo ka kooban xildhibaanada aqalka sare ee Puntland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya waxaa Garowe kusoo dhaweeyey qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo isagu wafdigan muddo kooban kasoo horreeyey sida uu sheegay, ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan ee magaalada Garowe, waxaana uu si kooban uga hadlay ujeedka socdaalkoodan inuu yahay xal u helista khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay Puntland ka mid tahay.
Waxaad ogtihiin oo ka warhaysaan inuu jiray khilaaf dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe Sebtembar 2018-kii, kaasoo kala go' gaadhay, welina aan laysdib laysku soo noqon sidii la rabay, inkastoo la wada hadhadlo ay kala go-een maamuladii iyo dowladdii dhexe. Mashaakilkaas waad ogtihiin, waa kuwa hadda weli taagan. Waxaa ugu horeeya, kow waxa ah dastuurkii laysla raacay oo federaalka ahaa oo qabyada ahaa, waddaduu ku socdaa maaha waddo saxa, waa qaldan yahay, wax ka hagaagayna ma jiraan. 4-tii sano oo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo barlamaanadeeda la doortayna waxaa ka haray muddo 2 sano ka yar, 1 sano iyo 8 bilood baan u malaynaya baa ka haray. Waxyaalaha ka hadlay waxaa ka mid ah iyagana maamulada markii doorashooyinku ay ka jiraan inaan la faragelin. Faragelinna haddee meediyadu waa ka warhaysaa bay la tahay, inta meelooda wax ka dhaceen oo la doortay wax ka dhaceen.
Dhankooda xildhibaanada Puntland ku matala aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Juurile, xildhibaan Mahdi Daahir Sheekh Nuur, xildhibaan Maxamuud Sheekh Cumar iyo weliba xildhibaan Saciido Xasan ayaa sheegay inay u socdaan sidii ay Puntland uga wada xaajoon lahaayeen arrimaha haatan taagan, kuwaas oo ay ka mid tahay khilaafka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland.
Tii marka dhexdhexaad, tii la wadaagay oo u dhaxaysay qaranka iyo kuwii wadaagay marka xiriirkoodii kala go'o, 6 bilood hadda ku dhowaad waaye intuu kala maqan yahay, haddaanu ka badnayn. Hadduu kala go'o oo wada shaqayntii meesha ka baxdo, qaranku sidee ku taagnaanaya? Marka hadduu federaal buuba ahay, see ku taagnaanaya? Qoladaasna halkeeday jihaday u socoto ugu soconaysaa, qoladaa dhexena jihaday u socotay u soconaysaa. Wax isla jira maaha. Marka qarankii waa dhaawacan yahay.
Waxaa kaloo iyadana muhiim ah runtii arrinta, waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo arrinta wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu yeernay aqalka, muddo saacado badan baanu la fadhinay oo aanu kala hadlaynay runtii khilaafkan iyo sida loo xalin lahaa. Wax badanna meel baa la wada dhigay, xogtii isaga xaggiisa ku saabsaneed annagu waanu soo qaadnay. Halkan hadda waxaan u nimid waxay tahay inaanu wasiirka halkan joogay dhiggiisa ah inaanu bal asna la wadaagno, isagana noo sheego sida ay wax u jiraan, kadibna laisu soo dhaweeyo. Anigu runtii waxaan aaminsanahay si kasta oo siyaasado la isu qabto, caruurta Soomaaliya mustaqbalkooda lama gelin karo siyaasado iyo wax aan dhammaanin lama dhexgelin karo.
Wadatashigeennuna iskama imaan masuugsanaan aan masuugsannahay maamulkii aan la shaqaynayno ayaan u soo baxnay annaga inaan la tashanno hoggaankeennii annaga aan kasoo jeednay oo aan u nimaadno si aan wax aan isku ognahay aan ku tagno.
Waxaan u fadhinaa inaysan Soomaaliya burburin. Soomaaliya waa Xamar. Haddii Xamar burburto, waa burbureynaa. Shacabkii, ganacsatadii, muxuu ahaa, shaqaalihii, maanta askarta ilaalisa waxa weeye waa dhagax. Dhagax baa ilaaliya, dhagaxa shacab uu ilaaliyo oo ninkii ganacsada ahaayo dekadda alaabtiisa ka soo qaatay laba baabuur oo kala wareega gelaya, adeer, ma shaqaynayso.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.